Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoosena waxay sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay burburiyeen, sida ay wararku sheegayaan, gawaadhi qaraxyo soo maleegaya islamarkaana ku wajahan magaalada Muqdisho. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliya, kuwa kumaandoosa iyo kuwa Maraykan ah, ay burburiyeen gawaari la sheegay in qaraxyo ay ku rarnaayeen oo u soo socday magaalada Muqdisho. Diyaaradaha darooniska Maraykanka ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhufteen gaadiid la sheegay inay ku rarnaayeen qaraxyo, islamarkaana marayay deegaanka Jilmarka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa la sheegay in halkaasi ay ku toogteen ilaa dhowr dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil kale oo xilal sarsare ka hayo Al-Shabaab, sida lagu daabacay war qoraala oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma jiro dhanka kale wax warow ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wararkan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya beeninaya ama xaqiijinaya, walow ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay aada ugu xoogan yihiin qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.